Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlil cuqdata min lisaani yafqahu qowlii, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmatulislaam, alxamdu lilaahi nicmatuliimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada walaalahaygu qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaa subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi filaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan alla imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan aa Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solonsiinta iskale, Allahna solonsiiyo, xaqa ha nagu sugo, aamiin. Axbaabi filaah, soo dhawaada dhammaantiin. Waana salaamayaa meel kastoo ah caalamka igala socotaan. Waxaana ka codsanayaa videoga inaan like ii saartaan insha Allah, si walaalo badan u gaar uga faa'iidaystaan. Walaalkii yaqaana wuu yaqaanay, walaalkii yaqaana baraarujin bay u noqonaysaa, walaalkan aqoonna waxay u noqonaysaa barasho, maasha Allah. Adigana ajarka waa ila leedahay, like-ta iska saar, like-ta walaal bay u geynaysaa insha Allah. Hayga bakhilinina axbaabi filaah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Maanta waxaan wadaa, walaalaha qaaliga ah, laba suuradood oo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Labadaas suuradood, walaalaha qaaliga, waa suurado iclaaj ah, waa suurado xirsi xir ah, waa suurado Ilaahay subxaana watacaala ina siiyey aan ka faa'iideysano walaalayaal. Suuradahaas waa suurado cadiim ah oo aad iyo aad iyo aad u fadli badan. Waa suurado axaadiis badan oo aad iyo aad u qiimo badan ay kusoo arooreen. Waa suurado Nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu daweeyey oo sabab nusuul leh. Waa suurado, walaalaha qaaliga, aad iyo aad iyo aad iyo aad aan ugu baahannahay. Dhammaan qof kasta oo muslimana ay muhiim tahay inuu mar walba ku xirsi xirto, Ilaahay subxaanahu watacaala ugu tago. Xataa markaa Ilaahay baryaysid waa akhrisan kartaa, kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala ayaad weydiisan kartaa wax walba oo hamiya aad leedahay. Walaalayaal, suuradaha, walaalayaal, waa suurado aad iyo aad u fadli badan. Suuradaha sabab nasuul ayay leeyihiin. Waa Suuratu Nnaas iyo Suuratulfalaq. Waxaa la dhahaa macawadatayn ayaa la dhahaa walaalayaal. Suuratu Nnaas iyo Suuratulfalaq waxay leeyihiin sababu nusuul oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa xanuunsaday, Ilaahay subxaana watacaalana uu ku daweeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, asaga ayayna kusoo degeen. Oo sabab nusuulku wuxuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa la sixray. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa sixray nin Yuhuudi ahaa oo la dhihi jiray Lubayd ibnu Acsam ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam sixray, waana loo adeegsaday oo waxa u adeegsaday kufaartii Carabeed ayaa u adeegsatay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa la rabay dacwadda in la joojiyo ninkaani ama macnihii la dhaadhaamo ama uu dhinto ayaa la rabay. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa u hiiliyey rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam iyo diintiisiiba. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa uu xanuunsaday. Markii sixirka loo sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, sixirkii wuxuu saameeyey jirkiisa, qalbigiisa iyo diintii midna ma uusan saameyn. Qalbigiisii iyo macnihii xifdigiisii baan ka wadaa walaalaha, qalbiga maba uu ka saameynin, jirka ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam xanuunay. Sidoo kale ismoodsiis ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku dhacay, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax uusan samayn ayuu wuxuu ismoodsiinayay inuu sameeyey. Subxaan Allah, saameyntii sixirka ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku yeeshay bay kamid ahayd ismoodsiinta. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrintaa markuu isku arkay oo uu xanuunsaday, jirkana uu xanuunayo, ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala u tegay. Wuxuu yidhahaa: "Yaa Rabbi, arrintan ii caddee." Ilaahay subxaanahu watacaala wuu u caddeeyey, oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu usoo diray malaa'igtiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo jiifa ayaa waxaa u yimid lama malag ayaa u yimid. Labada malag nabiga ayay ku dul sheekaysteen. Midna wuxuu ka fariistay lugaha, midna wuxuu ka fariistay madaxa. Laba su-aale isweydiinayeen, oo kii lugaha fadhiyay ayaa wuxuu dhahay: "Maxaa ku dhacay ninkan?" Wuxuu yidhaahday: "Ninkan waa la sixray." "Yaa sixray?" buu dhahay. "Waxaa sixray Yuhuudiga la yiraahdo Lubayd ibnu Acsam ayaa sixray." "Muxuu ku sixray?" buu dhahaa. Wuxuu ku sixray oo nabiga lagu sixray timihii, shalladii uu ku shalaysan jiray garka, timihiisa ayaa lagu sixray. Sixirka xaguu yaalaa? Sixirka wuxuu ku Ceelka la dhaho Darwaan ee ku yaala Madiino meel kamid ah ayuu u tilmaamay. Wuxuuna yiraahday, labadii malag waxay dhaheen, intaasay ku dhamaystireen, sixirka halkaasuu ku jiraa. Ninkii in la sixray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waa u sheegeen, wixii lagu sixray waa u sheegeen, qofkii sixray waa u sheegeen, sidoo kale sixirkii meeshii la dhigay waa u sheegeen. Sidaasay ku tageen. Suuradahan ayaana soo degay. Cajiib, maasha Allah, tabaaraka Allah. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam asxaabtii ayuu diray, wuxuu dhahay: "Ceelkaas taga, kasoo bixiya sixirka ku jira." Asxaabtii way tageen, waxay u tageen ceelkii gudihiisii oo sixirkii bedelo oo biyihiisii dhiig ay noqdeen. Subxaan Allah, sixirku saameeyey. Sidoo kale banaankii ceelka geedihii ku yaalay uu saameeyo, geedihii ay qalaleen, sida madaxyada shayaadiinta oo kale ay noqdeen, ay qalaleen geedihii ayay u tageen. Asxaabtii way soo saareen sixirkii, nebiga ayay u keeneen. Nebigu wuxuu ku akhriyey labada aayado, labadan suuradood oo soo degay ayuu ku akhriyey. Suuratu Nnaas iyo Suuratulfalaq ayuu ku akhriyey nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Labadan suuradood waa 11 aayadood. Suuratu Nnaas waa lix aayadood, Suuratulfalaqna waa shan aayadood. 11-ka aayadood, 11 guntin ayaa furmaysa. Markii aayad walba la akhriyo, guntin ama irbad ku taagnayd ayaa furmaysa. Sidoo kale nebiga jirkiisana wuu dareemayay inay wax ka furmeen. 11-ka aayadood ayuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku akhriyay, saasuu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ku caafimaaday. Sidoo kale ninkii sixray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuu iska cafiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, halkaa waxaan ka dareemaynaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhibaatooyinka asaga loo geysanayay dacwadii markuu ku jiray asaga loo geysanayay, oo ay kamid ahayd ninkii sixray saa u sixray. Sidoo kale maxaa sheeg dadkii dilayay, maxaa sheeg rasuulka caleyhi salaatu wasalaam dadkii saaxirka ku tilmaamayay, gabdhihiisii dadkii furayay, dhibaateynayay, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuu u samrayay oo waxa dhibta asaga loo geysanayo wuu u samrayay, laakiin diinta wax macnihii diinta loo geysanayo kuma samri jiray rasuulka caleyhi, diinta wuu difaaci jiray. Ma fahanteen walaalayaal? Maasha Allah, waxaan ka baran karnaaba maxaa sheeg suuradaha sabab nasuulka axaadiistan. Sidoo kale walaalaha qaaliga ah, waxaan guda gelaynaa axaadiista kusoo arooray suuradahan labada ah ee aadka iyo aadka cadiimka u ah. Xadiiska ugu horeeya walaalayaal waxaa warinaya can Abi Saciid Alkhudri radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhaahday: kaana rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yatacawadu min aljaani wa cayni alinsaan, mid Ilaahay ka magangala jinka iyo dadka ishiisa ayuu ahaa, xataa nasalad mucawadataan, marka xataa ay kasoo degaan mucawadataan, labadaas suuradood, Suuratu Naas iyo Falaq ayaa mucawadataan la dhahaa. Falamaa nasalatahaa, markay soo degeen labadaas suuradood, akhada bihimaa, labadooda ayuu qaatay, wa taraka maa siwaahumaa, wixii kasoo harayna waa uu ka tegay. Nebigu intaysan labadan suuradood aysan soo degin, Ilaahay wuxuu ka magangeli jiray shaydaanka iyo dadka ishooda, oo yacni wuxuuba dhihi jirayba macnihii hadal caadiya wuxuu dhihi jiray oo kale: "Ilaah, waxaan kaa magangalay jinka iyo isha baan kaa magangalay." Maxaa tusaale ahaan markay labadan suuradood soo degeenna, xataa nasalat mucaawadataan, falamaa nasaltaa akhada bihimaa wa taraka maa siwaahumaa, labadan suuradood buu qaatay, wixii kasoo harayna wuu iskaga tegay, oo labadan suuradood cadiimka ayaa soo degay. Sidoo kale maxaa sheegay xadiis kale oo Cuqbatu bin Caamir uu warinayo radia Allahu canhu, Allah ka raali noqday, uu ka warinayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ana nabiy sala Allahu caleyhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: alam tara, rasuulku, alam tara aayaatin nasalat hadihi leyla lam yara mithlahuna qadu. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alam tara aayaatin nasalat hadihi leyla, ma arag aayadahan oo kale caawa soo degay, lam yara mithlahuna qadun, hadda ka hor ma aragtin buu yidhaahday. Aayadahan ma aragteen aadkii aadka u qiimaha badan ee caawa soo degay? Aayadaha aayado lamid ah maanan arkin ka hor buu dhahay. Wuxuuna rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu dhahay: qul acuudu birabbi alfalaq wa qul acuudu birabbi annaas. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aayadaha cadiimka walaalayaal waa aayado aad u qiimo badan. Sidoo kale nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiis Cabdullaahi bin Xabiib Uu warinayo radia Allahu canhu ana rasuululahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yidhaahday: iqra'uu, akhriya, qul huwa Allahu axad walmacawadatayn xiina tumsi wa xiina tusbix thalaatha maraat takfiika min kulli shayin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: akhrista qul huwa Allahu axad, suuratu qul walli, suuratu likhlaas iyo macawadatayn oo ah suuratu nnaas iyo falaq, xiina tumsi markaad galabaysataan, wa xiina tusbix markaad subaxaysataan, thalaatha maraat, saddex jeer akhrista, takfiika min kulli shay, wax walba ayay kaaga filan taha. Cajiib, maasha Allah. Axaadiista saddexda xadiis baa walaalayaal soo qaatay. Suuradahan waa suurado aad iyo aad u qiimo badan. Nabiga caleyhiisa adkaaraha kusoo arooray xiliyada la akhrisanayo waxaa weeye subaxii iyo galabkii, sida xadiiskan inoo tilmaamay. Axaadiista kale waxaa ku jira noomka, adkaaru noom, sidoo kale salaadaha, salaad walba gadaasheeda, maasha Allah, way soo aroortay. Marka insha Allah walaalayaal halaga faa'iideysto, hana
Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, suuradaha waa suurado xirsixir ah, waa suurado aad iyo aad u qiimo badan Ilaahayna siiyey. Aan ka faa'iideysano. Haddaad xanuunsan tahay, isaga shakisan tahay cudurada ruuxiga ah, sida maxaa sheegay sixirka oo kale, waa ujeedaan Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam ayaa sixir Ilaahay uga daweeyey. Sidoo kale il haddii aad isaga shakisan tahay, maxaa sheegay Ilaahay subxaana watacaala wuu kaaga daweynayaa. Sidoo kale xasad haddaa isaga shakisan tahay, wayba kusoo aroortay suuratu nnaas, suuratu alfalaq, min shari xaasidin idaa xasad, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidoo kale way kusoo aroortay qalbi, maxaa sheegay quluubta, haddii qalbi quluubta ay ku jiran tahay. Walaalo badan ayaa waxay ila soo wadaagaan: "Faadimo walaal, salaada khushuuc kuma helno, sidoo kale qalbiga ayaa waa qof maqan camal ba ahay, shayaadiinta qalbigayga xataa wax xun bay kusoo ridaan, maxaan sameynaa?" Suuratu nnaas ayaa suuradda quluubta ah walaalayaal. Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay, maxay sheeg, ka magangala oo maxay sheeg isku maxay sheeg daweeya suuradan, oo Ilaahay subxaana watacaala waa isaga dhahaya. Suuratu maxay sheeg naas waxay ka hadlaysaa quluubta: min shari alwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fi suduuri nnaas min aljinnati wannaas. Marka qalbigaaga maxay sheeg waxaa dhaawici kara ama waswaasin kara labo wax, jinka iyo naas, dadka labadaba way ku dhaawici karaan. Labadaba maxaa dawo u ah? Suuratu nnaas ayaa dawo u ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Suuratu lfalaqna Ilaahay subxana watacaala afar shay buu inoo sheega oo maxaa sheeg uu yidhaahda Ilaahay ka mangala sharta khalaa'iqda iyo sharta maxaa sheeg habeenka mugdiga, oo xiliyadaas bay adeegsadaan, maxaa sheeg la adeegsado xilliga, maxaa sheeg min shari qaasiqin idaa waqab buu dhahay Ilaahay subxaana watacaala. Macnihii habeenka dayaxa markuu dhaco uu madoobaado buu dhahay. Sidoo kale min shari nafaathaati fi lcuqad, kuwa maxaa sheeg guntimaha sameeya dee, maxaa sheeg wax afuufa, waxa weeye saaxiriinta. Sidoo kale min shari xaasidin idaa xasad buu dhahay Ilaahay subxaana watacaala. Maxaa sheeg kan waxasday markuu xasdo ka mangala shartiisa inuusan xasdin. Afartaa waxyaalood buu Ilahay dhahay. Suuratu naasna waa suuratu naasna quluubta bas bay ka hadlaysaa suuradda. Lixda aayadoodba waxa weeye waxay maxaa sheeg ka hadlaysaa waswaaska iyo waxyaalaha quluubta iyo maxaa sheeg waxaa kaa dhaawici kara qalbiga bay kuu sheegta. Dadku waa dhaawici karaan, jinkuna way dhaawici karaan. Haddaba suuratu nnaas wuxuu dhahay Ilaahi subxaana watacaala min aljinnati wannaas, maasha Allah. Marka waxaa lagaaga baahaya walaal, wax walbe oo ku haya Ilaahay subxaana watacaala wuu kaaga dulfaydayaa. Labadan suuradood ee cadiimka ah, hadduu jin yahay iyo hadduu sixir yahay, hadduu il yahay, hadduu cayn yahay iyo hadduu maxay sheega mas yahay, wax walbe oo cudur ruuxiya iyo cudur caadiyaba Rabulcaalamiinka wuu kaaga dulqaadayaa. Qur-aanka Ilaahay waa wada shifaa, laakiin suuradahan waa suurado gooni ah oo Ilaahayba na siiyey oo xirsixir ah, oo Nebiga caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay, oo nebigu uu uga magangeli jiray jinka iyo isha dadka uu ka magangeli jiray. Markuu ka magangeli jiray ka hor, kadib suuradahan ay soo degeen wuu iska daayay, suuradahan ku dhegay. Marka annagana saasaa nolo ku baahanya inaan suuradahan ku dhegno, mar walba akhrisano, Ilaahay subxaana watacaala mar walba ku xirsixirano, jirkeena aan ku tufano, aan ilmaheena ku tufno, guryaheena.